Waa nimayow, dee waa arrin runtii lagu wareeray arrinkani oo cid fahmi karta oo bini aadama ama reer Somaliland aanay jirin runtii. Waxaan u qabaa de kolle madaxweynahan socdaalkiisii ugu horreysay muran buu dee galay maalintii ugu horreysay u dhaqaaqay. Arrinkuna si weyn markaad u eegtay, meel fog ka soo eegto, waxaan u qabaa uun maqaamkii Somaliland oo madaxweynuhu hoos u dhigay. Somaliland waxay og tihiin xilligan lagu jiro waa xilligay ugu hadalhaynta badan tahay Somaliland ee madaxweynaheedu ugu soo dhoweyn badan yahay. Mar la dooni jiray soo dhoweynta oo waxaan ku idhi qarash lagu bixin jiray ama weji lagu bixin jiray baa jiri jiray. Calaashan waa dawlad macaamili naga dhexeeyo. Horta marka hore dee madaxweynaha cidi kama sii horrayn, waxaana khalada in cidi ka sii horraysaa bay ahayd. Wafdigiisa, wafdiga raacay, wafdiga ka badan ee ka sii horreeyo, wasiirada qaar ay dee maaragtay gogoldhig u sii noqdaan sidii Muuse Bixi qaar ka soo horreeyeen, safaaraddu joogtay dee iyo meelo badan oo kale iyo dalalka iminka, for example Jabuuti iyo Itoobiya iyo markay tegayaan iyo dalalka iyo Dubaydanba dee waa laga soo horreyn jiray. Waxaase la yaabanahay oo anigu baan la yaaba, horta waa waxuu doortay cid qarin lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan waa sanadkuu ugu hadalhaynta badnaa, waa xilliguu ugu hadalhaynta badnaa. Somaliland doorasho dimuqraadiya qurux badan oo caalamka soo jiidatay bay qabsatay. Doorashada iyo hadalhaynta iyo Maraykanka arrinta ka socota oo aan weligeed la arag oo la leeyahay Somaliland waa la ictiraafayaa oo caalamka oo dhan iyo saxaafadda oo dhan macnaha taan maanta ka sheekayn berri ka sheekaysaa Somaliland saxaafadda waaweyn. Heerkaas Somaliland oo maraysa wuxuu ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliyada ictiraafka haysata saa looma soo dhoweeyeen ama saa looma hadal hayan haddii caadi jiradii. Waa xilligay ugu hadalaynta badnayd. Xalay nimaan la hadlayey oo dowladda u shaqeeya ayaa wuxuu yidhi nin wasiir hore ah oo wasiir arrimo dibadeed soo maray, Cabdillaahi Maxamed Ducaale, ayaa annagoo arrintaa hadal haynin loogu yimi Mansoor. Su'aal baanu ka weydiinay arrinkaa. Wuu yaabo, wuxuu yidhi garan maayo, weligeena ma arag, mana filayn buu yidhi. Wuxuu ka soo sheekeeyey markaa taariikh buu yidhi xilligii Fagadhe oo wasiirka arrimaha dibadda ah, aniguna aan wasiirka warfaafinta duulista hawada ahay, wasiirka duulista hawada ahay, wafdi madaxweynaha oo Yurub iyo Afrika iyo Ameerika maray baan ku jiray. Wuxuu yidhi markaa Carabta markaanu marnay ee Masar marnay ee Sacuudiga marnay ee waxaanu la kulmaynay safaaradaha dalalka shisheeye ee Yurub iyo ayaanu kala kulmaynay dal kastoonu tagno. Markaanu Ingiriiska tagnay si wacan baana lagu soo dhoweeyey. Madaxweynuha wuxuu goostay inuu Talyaaniga tago. Annagu nagadaa baanu nidhi, waayo waxaanu arkaynay safaaraddii Egypti, safaaraddii Ingiriiska, safaaradihii aanu tagnay ee Talyaaniga ayaa ma garanaysaa waxay nagu riixayeen, nagu bushkaraynayeen si saayida inaannu Soomaali weyn maanta madaxu noq. Barnaamij kaloo xoog le baa jiray oo dadku caalamka qaar ka mida Somaliland ku qasbayeen inay Soomaaliya dunsan tahay, maanta Somaliland ay soo jeedo, ay Soomaaliya aanay ka go'ine ay Soomaaliya u go'aan oo wax la qabtaan oo iyagu madax u noqdaan oo hoggaamiyaan oo ma garanaysaa badbaadiyaan Soomaaliya ayaa caalamku qaar nagu bushkaraynayeen. Talyaanigana kowka aha u badnaa oo runtii aad moodaysa dee aad Talyaaniga inaga daabaan ku nidhi buu yidhi madaxweynaha. Waa lala soo dhaweynaya, warbaahinto dhan baa lalagala socday, warbaahinteedaa duubaysay. Talyaaniga waa naga dhaca. Waxaanu la kulmay madaxweynuhu ama la sii kulmay safaaradoodu u sheegay, ballanqaad ka qaatay inuu tegayo ta Ingiriiska u dambeeyey Talyaaniga in la soo dhaweynaya u sheegeen. Cidi waa noo iman weyday. Waxaynu ku raagnay bay yidhaahdeen meelahan maaragtay cabaar markaanu joognay VIP da ayaanu annagu samaynay oo warbaahintayadii iyo dhallinyaradii dadkii Somaliland ee Talyaaniga joogay sameeyeen, dee caddaan iyo wax soo ururiyeen iyo mucaaradkii dalka, mucaaradkii xusbiga mucaaradka iyo wax laysu kankeeno, dee wafti Talyaanina soo dhaweedey annagaana samaysannay dee buu yidhi. Marka xilli noocaasa baa jiri jirtay buu yidhi, laakiin maanta oo Somaliland loo heelan yahay ma garanaya buu yidhi. Anigu waxaan u qabaa un kolley Somaliland iyo qadiyaddeeda hoose dhigis madaxweynaha aan ilaa iminka lahaynin. Waxaa jirta caalamka kale, iminka Maraykanka oo kale, xilligii dagaalkii qaboobaya ee Ruushka isku hayeen laba jeer mise mar madaxweynahoodu waa soo dhuuntay, dalal Yuruba buu yimi isagoo aan la duubin, isagoo aan la ogeyn. Laakiin markuu Maraykan ka tegaya lama duubin, markuu xaggaa tegayana lama duubin. Dee dagaalla wuu kula jiray qabow midowga Sofiyetiin. Maanta waay baa loo duubay madaxweynaheenna ama loo ogeysiiyey hadduu baxayo? Qaar baa ku odhanaya cadow baynu leenahay, Soomaaliya meel adag bay baashu maraysaa, ictiraafkii baa soo dhow, arrintu waa dhukus, waa diblomaasi ninkani. Waxa weeye waa loo dhuubay, waa loo qariyey, madow baa la gudayaa, waa siyaasad caalamiya bay qaar ku leeyihiin. Maxaa loo duubay markuu tegayey? Maxaa loo qarin waayey qarashka?
Markii uu Hargeysa ka dhoofayey maxaa loo shaaciyey? Taasaa isweydiin leh. Marka qaarkood horta Jabuuti iyo Itoobiyana waxaan u malaynaya wax la isku khaldo maaha. Jabuuti hadda isku dhacnay, madaxweynuhu nooma sheegin heshiiskii Etoobiya lala galay inuu buray, inaanu jirin, inuu ka baxayo, midna nooma sheegin. Laakiin Etoobiya ictiraafka iyo wixii nooc uu yahayba way nala dagaalanta iyo horumarkaba way ka soo horjeeday. Waxaan leeyahay Jabuuti horena waynu ogeyn dee inay dowladda inugu fog tahay ee Jabuuti. Etoobiya dana badan ka leenahay ta Jabuuti ka badan. Wax laysku khaldi karo, laysbarbar dhigi karo maaha Etoobiya iyo Jabuuti buu u raad qarsanayo, taasuu ku horreynayay. Never, Etoobiya kulama sina. Shalay haddii madaxweynayaasheennii hore qaarkood Jabuuti ku horreynayeen, Jabuuti iyo Etoobiya saaxiib bay ahaayeen. Laakiin maanta qadiyaddeenna ayay isugu dhaceen oo ku dagaalamayeen midowga, waxaan leeyahay IGAD bay ku dhex dagaalamayeen oo waa kala jahay noqdeen. Taa daraaddeed adiga teedani kugu jirtay noocay u tahayba waa isweydiin kara taasina. Marka waxaan u qabaa niyo muqaabka Somaliland baynu odhan karnaayo madaxweynuhu hoos u dhigay. Madaxweynaha waa in lagula xisaabtamaa, madaxweynaha waa in baarlamaanku u yeedhaa, madaxweynaha waa in labada gole wax ka weydiiyaan, madaxweynaha waa in siyaas
Way garhayo, su-aala ku weydiiye, ma kuu muuqataa Etoobiya oo shalay la dagaalamaysa Soomaaliya iyo Jabuutiba inaga daraaddeed halkaa u gaadhay, maanta ma kuu muuqataa inaan kala dhimana Etoobiya?
Maya, hadduu Jabuuti tegi lahaa, Dubay waa caadi oo uu tegi karaa, waayo halkuu Etoobiya dalku doonu ku horreyn karaa. Madaxweynuhu qasab kuma Etoobiya niyow, laakiin waxay qasab lama barbar dhigi karo Jabuuti oo Jabuuti buu tegayaa, Jabuuti buu ka indhaqarsanayaa lama odhan karo. Wax Jabuuti iyo Etoobiya lasbarbar dhigi karo maaha. Hase yeeshe war maanta Somaliland waa maalinta ugu hadalhaynta weynayd, waa maalinta haddii la naadiyo isagu uu doonayo caalamka saxaafadaha waaweyn ee aan ka soo qayb geli jirin beriga hore ay doonayeen ka soo qayb gelayeen, ina duubayeen, ina hadalhayeen. Innagoo waxaan ku idhi aan tegin bay ina hadalhayeen. Caalamku haddii ay ogaan lahaayeen dee madaxweyne sidoo official usoo degi lahaa, waa la duubi lahaa, waa waxa weeyaan waa la ogaan lahaa meeshuu tegaya baa la ogaan lahaa. Waay iminka jaaliyadda Dubay ayuu leeyihiin. Waa anigu berigii dhaweyd Muuse Biixi markuu imanayey waan tegey, kumaan gaadhin airportka, laakiin gelinkii dambaan tegey. Islaa iyo gelinkii markaan magaalada Washington tegey saacad kama soo wareegin markaan hodheelka madaxweynuhu joogo tegey ee dadkiiba joogaan, ee wasiiradii fadhiyaan, ee ummaddii Somaliland oo dhan fadhido, ee hadhi iyo habeen la joogo, saacadii kama soo wareegin. 7 habeen baan joogo, mar qura hodheelka kamaanaan baxayn. Waxa weeyaan waa arkayna waxa socdaan, arkayna inta baxday, inta jeer uu baxay iyo cidda uu aadayba waa halkan aanu ka ogeyn. Wasiirada cid walba waa xagaa aadeen. Warwariyaasha la socday baa sagaal ka badnaa madaxweynaha oon la yaabna. Waxna wariyahay waa maxay macnaha ee TV-ga qaranka iyo ee Raadiyo Hargeysa ka socday. Marka waxa weeyaan tanina way ka sii xag jirtay oo way ka sii badnayd oo waa looga sii hadalhayn badan yahay Somaliland oo
Garhayo, su-aalaan ku weydiiye, wasaaraddeena arrimaha dibadda iminka Daariyaal kasoo bilow Siraayo wayn ogeyn, Muuse Biixi markii meel tegayaan wasiirka arrimaha dibaddaa sii tegi jiray, uu ku soo dhoweyn jiray meeqaamka dowladnimo ilaa hoteelka ay seexanayaan isagaa sii dhamayn jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyo wasiirka arrimaha dibadda
Iminka wasiirku wafdigula socdayba.
haa cidi kama horreynin. War wasiirkaad sheegtay qaar kalea la socon jiray, ummad kalea la socon jirtay. Waxa weeyaan dowladdu ma aha inta xilka haysa xitaa, dowladnimadu ma aha ama Somalilanderka raaci jiray madaxweynaha ma aha, ganacsato, ummad kale, dad kaloo siyaasadda ku dhow dhow, dad duuliyaa jira, lingax bay dowladdu leedahay oo jira oo aan wasiirada ahayn, oo waxaan ku idhi raacana waftiyada oo ka sii horreeya qaarkood, oo waxaan ku idhi ganacsatadeena qaar macnaha noocay u tahayba. War anigu waxaan u qabaanmay oo si walba markaan u eegay ee meel fog ka eegay arrintani arrinta Somaliland iyo qarannimadeeda xadgudubkaa weeye. Arrintani maanta maalinuu ka muuq badan yahay ma jiro. Waxaa loo soo maray Somaliland xilli la iibsado, la baryo, in laguu soo baxo, in lagu qaabilo, inaad muuqato, muuqa madaxweynaheennu muuqashada uu muuqanayo xilli ay ka adag tahay maantaa jiray. Maanta waa maalintay ugu jilicsanayd. Maanta waxaa madaxweynayaasha Afrika qaar badan oo ka mid ah oo ka Soomaaliya kow ka yahay ayaa Somaliland ka muuq weyn tahay oo ka magac weyn tahay oo madaxweynaha Somaliland ka magac weyn yahay. Qaar baa leh mucaaradka ka mid ah madaxweynaha shalay baa Imaaraadka uu ku xumaa, waxa weeyaan heshiiskaasu saxiix waayey, ninkaasuu feer ku dhuftay kaasoo never ever. Madaxweyne Imaaraadku xusuusaha hore iyo hore hadduu la dagaa iyo hore hadday waxu dhex maraan, maanta madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ma ahayn, maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wax hore iyo wax dambe toona ma daba qaadi karaan. Waxa weeyaan Somaliland bay la dagaalameen hadday wax daba qaadaan. Cidi qasabku ma laha, waa madaxweyne qaran. Waxa weeyaan haddii uu sagsaag ka dareemo daw iskaga tegi karaa.
Waa la ogaan karaa, xitaa hata maqaamkaa la ogaan karaa. Laakiin Imaaraadka oo maalgelinta intaa leeg inagu leh oo isagu doonayey oo shalayto aynu ogeyn inaanu xisbigii xitaa Kulmiye Muuse Biixi, ma garanaysaa, say u janjeedhay marka arkay cid sidii berigii hore doorashadii hore Siilaanyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo Cirro tartamayeen, Imaaraadku wuxuu lacag siiyey Kulmiye oo taageeray, laakiin doorkan wuu ka aamusay Kulmiye. Waddanatona lacag muu siin calaashaan Kulmiye weliba waa weydiistay, waxay no waa sidii hore ma ahayn. Marka waxa weeyaan Imaaraadku waa dowlad weyn, waa dowlad weliba waxaan taqaana, waa dowlad dilaala, waa dowlad xagga ay u socoto waa mid danteeda taqaana. Waxa weeyaan madaxweyne dal waxba cuqdad iyo waxaasi ma jiraan, waxan waa siyaasad, waa mucaaradadaa leh. Laakiin nimayow, arrinkan waxaan u qabaa un arrin madaxweyne jiritaanka Somaliland iyo qadiyadeeda madaxweynuhu mas'uulka ka ahaa uu aad u liiday, uu aad waxaan qabaa labada gole inay madaxweynaha arrinkaa wax ka weydiiyaan.
Marka Imaaraadku dee kolley nimankan Imaaraad Somaliland maalgashi badan bay gashadeen, dan weyn bay ka leeyihiin. Sirta iyo xanta ku jirtaana dee qofku hadalka kama gabadee. Xisbiga Wadani ama Ciro in Qadar xagga Qadar uu janjeedho, sababaha ugu badane uu tegey Imaaraadka iyakaana horta booqasho rasmiya usoo direen. Dadku lama yaqaanin, booqasho rasmi waxay ku soo direen airportku ka degay, waa airportka la yidhaahdo madaxdu ay ka degto. Qofkii kolle Imaaraadka garanaya garanaya, waa airportkii berigi hore ahaan jiray ee halka garoonka kubadda u dhow ee ka degto, ay madaxdoodu ay ka degaan. Waxaa la yidhahdaa ama airportka boqortooyada la yidhaahdaa, qofkii garanaya garanaya.
Marka waa Faaro baa gaadho airport ka degan, gaadho qaado hotel ku mugeemiya.
Iyo xitaa dadka jooga ee Imaaraadka jooga arrintan si iyakiibaa kule xitaa war xitaa meeshuu ka degay cidna looma ogolan. Iyakaa nimankan u qaabilay, iyakaa hudheel geeyey, iyakaa qasri geeyey xitaa. Marka mushkiladda nin Somalilandka ku dhacday amase waxaa ku dhacday qofkan saxafiga gaarka ee la socday warka kasoo tabinaya ayaan jirin meesha. Laakiin Imaaraadku xitaa warbaahintooda xitaa way
Wariye madaxtooyada la socday bay.
Ya.
Wariye madaxtooyada wateen bas oo kiila socday diyaaradda dhexdooda sawirada soo qaadeen.
Waar baala galeen ma wari wallaahi kii berigii kambeenka la socday ee sawirada xunxun ka qaadi jiraa ayaa wariyow ah.
Wariyiisa gaarka way madaxtooyada.
Ma garanay wallahi.
Muusana uu ahaa mu bedelo wariyaha.
Xog hayuun baan garanayaa ee berigii hore dee Masiilaayo iyo Ilaahu naxariistay iyo Muuse waxaa raaci jiray kii yaraa Axmed Saki la odhan jiray. Axmed Daahir Saki baa wariyaa madaxtooyada ahaan jira, had iyo goor isagaa la socon jiray, laakiin hadda ma aqaan dee isagaa cid la socota. Marka nin horta Imaaraadku si rasmiya iyaka oo ninkan ugu yeedhay.
Gofaare wuxuu leeyahay odayadu kamaradii bay ilaaween iyo
Bal aqligu inoo sheegay ka war Guafaaro.
Taasina waa suuragal weeye.
Dee adu miyaad aragtay markuu baxayo weriye la socdaa len dowladiisii Cabdifataaxow.
Wallaahi.
Waa xukuumad cusuba, Maxamed, way dhici kartaa. Waa xukuumad
Way balowsi Guafaaro ka horayaan aqoonyahankii waa saaran.
Taa Maxamed baa la weydiinayaa dee waxa uu ahaa la taliyaha warbaahinta bahalkii waa uu ahaa, muxuu ahaa kii muxuu ahaa weriyahan jiray ee waxaa la odhan jiray?
Ridwaan Caydiid akiid.
Xamse Cali Bulbul.
Wallahi horta Gofaaro rag badan waa dhaantaa wallahi. Mar haddaad tidhi madaxweynaha waxa madaxda adduunka ka degi jireen, waa la soo dhaweeyey, maqaamkiisii waa la siiyey, laakiin xukuumadda cusub baa sii lowday kameramaankii iyo weriyayaashii. Arrinkaas waa macquul. Rag badan waa dhaantaa halkan saaran.
Kowdhe dee Maxamed ow dhegeyso, runta markaynu ka hadalno ama
Iminka moogtahay Guafaaro, jaaliyadda reer Somaliland aad u fara badan, weliba jaaliyad aad u badan weeyaan ayaa degan Imaaraadka. Qof maanta xataa la socda, qof la kulmay, qof yani warbaahin laga soo daayay xataa iyo meel laga sii daayay ma jirtaba. Marka ma garanayo.
Inaad horta midaan kuu sheegay, Maxamedow, niyow airportkan uu ka degay maaha airport shacabka xitaa loo ogol yahay, xitaa kuwan Imaaraatiyiintaan gelin. Waa inta waa dhowr iyo toban kilomitiro isku xidhan oo aan arla aan la geli karin weeye. Soomaaliduna maba geli karto haddaad runta doonaysaan meeshan uu ninkan uu ka degay.
Marka Inanka hadalka haysto.
Haa walaal.
Degay maxaa caddayna eegileen? Waxaynu ognay dal marka saaxiib dal la yahay amba ay madaxi dal tagto.
Shan waalan bay nagu soo noqonaysa Gofarow madaxweynihii.
Maya, inaadeer, markay madaxi dal tagto meeqaan bay leedahay lagu soo dhaweeyo. Waxaa loo dhigaa kaarbadkii casaa, Waa la suga kamaradii idaacadaha labada dhinacba waa joogaan. Haddii teena aanay kamaradii la socon, maxay uga hadli waayeen idaacadii Carabtu oon ilaa maalmahan ugu kuusanahay intaa uu maaragtay maqan yahay?
Haa, sax wey. Air power, haa, adiga horta inaad horta hadda arrintan Somaliland iyo adduunku hadda maaha siyaasaddu sidii hore maaha, marxalad xasaasiya lagu jiraa. Waa kan ninkii Donald Trump dalka uu qabsaday Maraykanka, waatan la leeyahay wuxuu ictiraafayaa Somaliland. Meesha ugu weynee laga duulaya ama ictiraafkan uu ku xidhan yahay ee Somaliland ay ka duulaysaa waa Imaaraadka, ma garatay? 2012-kii qofkii baari kara wuu baari kara ayaa waxa soo qoray gabadh ka faallootay oo Imaaraatiyada. Waxay soo qortay Imaaraadku wuxuu qorsheynayaa siduu Somaliland u kala jari lahaa. Waa 2012-kii, waa intaan xitaa DP World la iman, isagoo ka duulaya oo beriga waxa bilaabmay waxa la yidhahdo dagaalka dekedaha.
Siduu Somaliland u kala jari lahaa ma Somaliland gudaheega?
Maya, dee waxa qoray iyaka warbaahintaa qortay, bari hore ay qoreen labadii kun, waa 2012-kii.
Soomaaliya iyo Somaliland buu kala hadlaya san u filaya.
Ha, Imaaraadku wuxuu kala jarayaa Somaliland iyo Soomaaliya, waa labadii kun.
Ma jiraan inaadeen habti kala goynayaan ma
Dee inaa horta
Iyo su'aal kalaan qabaa, waxaa iska daayo. Maxamedow, berigii hore madaxweyne Muuse Bixi iyo wafuudda Siilaanyo iyo waxaa la arki jiray dad shacabahoo meeshay tagaan taga oo hoteelka ugu tago, madaxweynihiibaa halkan degan, wafdidii madaxweynaha booqda.
Ha, soo booqda, ha ha ha.
Ilaa iyo hadda taasaynaan hayn be, see wax u jiraan?
dee Cabdifataaxow, aniga kuu sheegaya eriyaduna ku de
De markaa iminka wuxuu leeyahay Aftaahow Goofaara meeshan ciidima gasho.
Miyaa la xidhay markaa?
meeshan uu ku degay sooniga kule waa meel secret ah, wallahi inaan agagaarkeeda loo dhowaan.
Miyuu xidhan yahay madaxweynuhu markaa?
Markaa waxaad leeyahay madaxweynuhu xidhan yahay waaye.
wuxuu iman karaa markuu dowlado arrimo hoose gaar u
Iminka
Maya, waa meel aad u adag weeye meesha uu ku
wataan.
adduunka
joogo madaxweynuhu.
Baliikaadi inaad baliikaadi raalli ahaado.
SDK waar siidaa gaar haya,
Horaada waan idin salaamayaa, halkaa bal iga yara dhib waan halkana waa
Eeg, eeg, eeg,
siidaa gaar haya.
khaldamay.
brotokoolka Maxamed lagu soo dhaweeyey.
Inaad ragga aan su-aashaa weydiiyo inanka
Maxamed, waa brotokool aad u sarreeya.
Bal sugin adeer ay daawar yar way siidaa gaar hayo.
Meelna waa la geeyey aad u maxay ahayd muhiimaa la geeyey madaxweynahan.
Ha, air power ay weydii, ha.
Eeg.
Secret wax ku samayn kartaa markuu madaxweynuhu isagu intuu ka duulo madaarkii dalkiisa, isagoo aan kamarad lagu qaban, uu dalka kale si private ula hadli karo. Way jirtaa taasi, laakiin see u dhici kartaa, inaad erisug, sidee u dhici kartaa madaxweyne dalkiisii kaga baxay kaarbadkii casaa iyo halkii tagayana sii sheegay, markuu dalkii tagay kale la qariyey?
Dee ina ha,
Sidee loo qarin karaa? Waxaanu ikaadi inaad ikaadi in maskaxdeedu waxay sheegaysaa waa maskax wax baratay dunidana.
Dee inaad ere
Sideed nooga dhaadhicin karaysaa? Donald Trump baa wuxuu yidhi Sacuudigan tegaya, waad ogeed markuu soo qortay sanadkii hore wuu soo duulay, duulistii ugu horreysay wuxuu ku sameeyey Sacuudigu yimiday.
waa gartay,
Markuu sidaa u yimiday waa adiga arkay, waa la wada garab yaacayay. Okay, maxaa loo qariyey?
waa gartay.
Sababta loo qarinayaa maxay tahay? Yaa ka dambeeya? Yaa ku gacan leh? Yaa ka shaqaynaya waxaan in la khabeeyo? Ilan dowlad jirto aan la khabeyn karin baynu nahay.
Dee hada air power horta eeg, adduunka waxa hadda ka socda waad garanaysaa, badda cas iyo arrimahan xasaasiga ee socda.
Inaad iskuma xidhna badda cas inaga daa Goofaaro.
Roolka war inaad arrimuhu tago waa arrimahan badda cas iyo wuxuu ka damacsan yahay mise siyaasadiisi buu bedelayaa weeye.
Eeg, inaad isku xidhin. Eeg su'aasha ku hay, eeg su'aasha ku weydiisay inaad badda casaa kugu dambayso. Su'aasha ku weydiisay waxay ku tiri maxaa loo arki waaya? Inaad waa su'aal macquula de ma maanta eeg inaad
Dee inaad